أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون مما كسبوا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 273aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 73aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaadoo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramayey casharkeennii aynu hore u soo qaadanay iyo aayadihii ugu dambeeyey amuure Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu warramaayo sadaqada iyo fadiilada ay iska leedahay iyo dadka wax la baxa fadliga Ilaahay agtiisa iyo sawowga jasiilka ah oo ay ka helayaan. Marka Alla wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa maalkooda bixinaaya oo Ilaahay waddadiisa ku bixinaaya, isla markaasina aan raacsiinaynin waxa ay bixiyeen galladaysi ay ku galladaysaan qofka ay waxsiiyeen, dhibna aan raacsiinaynin, waxay iska leeyihiin ajirkoodow dha Ilaahay, thawaabu infaaqooday iska leeyihiin rabbigooda agtiisa, khawfna korkooda ma ahanow dhahay oo ma baqaayaan maalinta dadka qiyaamada ay khawfaayaan. Bishaare ayaa adduunyada loogu keenayaa qabla almowt, mana tiiraayoonayaanow dha Ilaahay aakhiro oo wixii ay kasoo tegeen kama murgaayaan. Arrintaas marka waxaa weeye sadaqada ayaa gaarsiisay. Marka hadda sadaqadii baa weli aynu ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafidow dhah Ilaahay ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yadbacuhaa uu raacaayo adan dhib ou raacaayo. Wallaahu alla qaniyun allihi deeqtoon weeye, addoomanka sadaqadooda Ilaahay waa ka maarmaa. Xaliimun allihi dulqaad badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala oo qofka cuquubo mutaysid ee aan ku soo dedejinaynin cadaabka. Aayaddan marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa aadaabta markaasi markii wax lala baxaayo loo baahan yahay iyo haddii aan wax la bixinaynin waxyaabaha la iska doonaayo. Qowlun ayuu dha Ilaahay qowl, qowluntu mubtado weeye, macruufunna waa sifay u tahay, makfiratunna waa ku cadfan tahay, khayrun min sadaqatin ayaa markaasaa waxa weeye khabarkii noqonaysa. Meeshaana hadda waxaa la socodsiiyey in markaasi nakiro markaasi mubtada laga dhigto. Marka hadda ibtidahan markaasi oo nakirada markaasi ee la mubtadaysto waa shay markaasi waxa weeye bannaan, waxaana markaasi ay ku bannaanaatay wasfiga markaasi meesha ku jira oo Ilaahay uu leeyahay qowlun macruufun uu leeyahay. Qowlun qowl ayuu dha Ilaahay, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan. Hadda qowlka macruufka maxaa loola jeedaa? Waxaa weeye kalaamun xasanun wa raddun cala saa'iri jamiilun. Waxaa weeye raddi oo maaragtay wanaagsan. Qofkii masalanba waxbaad u weysay adugu, marka waxaa weeye raddi oo jamiila ayaa siinaysaa oo waxaad leedahay xaaladdu sidaasay iga tahay, maaragtay yaa mar kalaan wax ku sii doonaa, Mustaqbalkan wax kuu rajaynayaa, waxyaaba sidaasoo qofkii markii wixii la siinaayay uu waayo uu ku qanci karo. Marka hadalkaas wanaagsan ayaa waxa uu ka khayr badan yahay dha Ilaahay qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid. Makfiradu maxay tahay? Qofka saa'ilka ah waa dhib badan yahay, qofka waa ku ilxaaxayaa, oo dadka macnaha saa'iliinta ah oo wax tuugsanaya dadka markaasi waa ay dhibaan, ilxaaxooda ayaa badan. Mar haddii arrintu sidaas tahay, waxaa la rabaa qofkaanu inuu ilxaaxooda markaas uu iska dhaafo oo u adkaysto ayaa loo baahan yahay. Kalaamka xasankaana waxaa weeye inaad masalanba qofka yidhi Allah yarsuquka masalan, Ilaah yaa ku arsuqaaya, Ilahay agtiisa aad wax ka helaysaa. Soomaalidu laftirkeedu waxay tidhaahdaa Allah kuu sahla yidhaahdaano, qofka haddaysan wax siinayn waa u duceeyaan. Waa maaragtay qowlun macruufun ti weeye. Markaas makfiraduna waa in markaasi qofki ilxaaxiisi markaasi aan loo qabanin oon laga xanaagin oo markaasi waxa weeye layska celiyo. Marka hadda maraatibta marka sadaqa la yska rabo ama sadaqa la bixinaayo, derajada ugu sarraysa waxay noqonaysaa al-ixsaanu maca alkalaami alxasan ay dhaheen culummadu. Waxa weeye ixsaan inaad samaysood wax bixiso adigoo hadal fiicanna raacsiinaya, oo dadki waxna waad siinaysaa, hadalkiina waad u qurxinaysaa. Waxaa ku xiga markaasi hadal wanaagsan oo min gayri icdaa'in ah. Hadal wanaagsan qofku inaad tiraa sida hadda aayaddan Ilaahay noogu sheegaayo, waxnaadan siinin ayaa derajada ku xigtayta. Waxaa ugu liita al-icdaa'u maca aladaa weeye. Qofkii markaas inaad wax siiso isla markaasna aad ibto balaaya ku aragtay, xaggeed maaragtay igu socotaa, xaggeed saas uma. Dad waxaa jira markay wax bixinayaan dadka markaas saa'iliinta canaan u geysanaya, ma wanaagsana taas. Laakiin haddii masalanba waxna uu bixiyo qofkuna uu dhibo, ajir ma ka helayaa? Mase waa loo ciqaabayaa adiyada daraaddeeda? Mase wax sawaababa ma laha, wax ciqaabana ma laha? Mase waa la ciqaabayaa kaliya, sawowsa ma laha? Maxaa yeele adiyaa jirta. Intaasoo su'aalaa marka hadday timaado, Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni ow dhah Ilaahay waaladaa. Waxaa weeye meesha haddii qofku wax uu siiyo isla markaasna uu ku aflagaadeeyo, waxaa imaanaysa markaasi waxba ajira inuusan sadaqadiisa keenin, saasaa imaanaysa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, hadal wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid oo laysagaga cafiyo oon loo raacanin qofkan ilxaaxa uu samaynaayo saa'ilkaa, khayrun waxay ka khayr badan tahu dhah Ilaahay min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yadbacuhaa uu raacaayo adan dhib ou raacaayo. Adaha waxaa ka mida galladays, manigaa ka mida, iyo qofka markaasi saa'ilkaasaan horuu soo sheegnay in la ceebeeyo. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada ayuu nagu booriyey. Sadaqadu hadda marka ma ahan shay Alla subxaanahu wa tacaala uu ku intifaacayo oo Ilaahay baahi isaga uu nooga qabo. Allah wuxuu dhahay wallaahu alle haniyun allihi deeqtoon weeye. Ilaahay wuxuu ka deeqtoon yahay can sadaqati alcibaad, addoommanka waxay sadaqaynayaan Alla waa ka maarmaa. Xaliimun allihii dulqaad badan weeye Alle oo cuquubada ka akhiraaya qofka maanigaa oo wixii aan fiicnayn ku kacayoo maniga sameeyey, galladda sameeyey oo dadka ku galladaysay, iyo midka mu'digaa oo waxaa weeye wixii ay mutayseen Ilaahay aan kuwa soo dedejinayo. Wallaahu allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun allihi deeqtoon weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa fuqarada u baahi maayo dadka aqniyada ah iyo dhibkooda, oo macnaha markaas maahan Ilaahay inuu dadka isaga wax u waayey ee baahi oo ugu riday inay dadka aqniyada oo dhibaatada ku haya ay wax weydiisaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday dhankaas uu ka xirmo, waxaa weeye baab kalaa Ilaahay u furaaya. Culummadu waxay yidhahdaan ida studda baabun ama ida stadda baabun, ida studda baabun, baab haddii la xiro, yaftaxu llaahu casharatan, Ilaahay 10 furaaya. Haddii masalanba hadda aad aragto meel masalanba nacfi laga heli jiray ama amuuro markaasi lagu intifaacay ka jiri jireen oo lagu tiirsanaay, haddii albaabkaasi xirmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhanniga in loo fiicneeyo weeye. Ee meeshaas hadday xiranta waa la hoogaaya dadka dhahaya dadaan iimaankoodu naaqis yahay weeye, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kalsooni ku qaban. Haddii albaab la xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 albaaboo furaya. Xaqiiqada markii la yidhaahdane, sadaqadu waxa weeye waa nafci. Nafcigaasna waxau markaasi aadayaa oo helaaya qofka bixiyey. Sadaqadu qofka bixiyey asagaa ku intifaacaya. Waatau dhah Ilaahay: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad ixsaan samaysaan naftiina ixsaan u samayseen. Marka Ilaahay qaybta uu qaybiyey addoonka oo Ilaahay u qadaray ma gefayaan addoonka. Oo haddii masalanba hadda waxa weeye qofkaanu meeshii uu wax ka heli jiray ama wax laga sii jiray hadday masalanba ay ka xiranto, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale u furaaya. Marka haysdhihin marnaba meeshaan hadday kaa xiranta waa kuu dhammaatay. Qofku hadduu isleeyahay ee waxa weeye waa Ilaahay iyo dhanniga loo xumeeyo waaye. Maxaa yeele meeshaba marka hore Allah furay, haddana Ilaahay irdihiisu waa badan yihiin. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeyna ayuu dha Ilaahay, laa tubdiluuha burina sadaqaatikum sadaqooyinkiina. Sadaqada burinta la burinaayo waa in ajirka laga qaado oo wixii la sadaqaysa wax sawaaba aan laga helin amuurahan soo socda daraadooda. Laa tubdiluuha burinow dhahay Alla subxaana wa tacaala sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burina. Bilmanni bisaabilmanni galladaysi sababkiisa ha ku burina, iyo wal adaa dhib ha ku burina. Oo qofkii markaasi sadaqada la siiyey lagu galladaysto ama lagu dhibaba masalanka, taas waxa weeye sadaqada way baabi'inaysaa, wax ajiraan laga heli maayo, wixiina waa kaa baxeen, ajirna ka heli mayse. Laa tubdiluuha burinow dha Ilaahay sadaqaatikum sadaqooyinkiina, ujuurteedaa laga wadaa, bilmanni bisaabilmanni galladaysi sababkiisa iyo wal adaa dhib. Ibdaalan isaga soo qadaro, macnaha kaladiidaasaa waxaa weeye sifatun limasdarin maxduufinay noqonaysaa. Marka ibdaalantan ayaa markaasaa soo qadaraysaa oo masdara. Marka ha burinowdha Ilaahay sadaqooyinkiina man iyo ado ibdaalan burin oo kaladii ka ibdaaliladii aad leedahay meeshaas daaf soo qadar, ka ibdaaliladii kii burintiisii la too ah, yunfiqu bixinaaya maalahu maalkiisa bixinaaya, ri'aa'a naasi dadka istususkooda ku bixinaaya. Dad waxaa jira markay wax bixinayaan ha lagu maqlo iyo ha lagu arko ha lagaa sheekeeyo ay tahay, waxba kama helayaan. Qofkan asagana sadaqadiisa maniga iyo adaha ku samaynaayo asaguna saasoo kale weeye. Kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisa ou dhah Ilaahay oo kale, yunfiqu bixinaayo maalahu maalkiisa ri'aa'a naasi dadka istususkooda u bixinaaya. Walaa yu'minu billaahi allana aan rumaynaynin iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo. Kan hadda laga warramaayo waa munaafiqa weeye. Maxaa yeele munaafiq waxay culimmadu yidhahdeen munaafiqu inuu dukada waa dhici kartaa, laakiin sadaqa inuu bixiyo aad iyo aaday u adag tahay. Maxaa yeele sadaqadu sida qaalibka tadawuc waaye, waxyaabaha tadawucaane si sirahaa lagu bixiyaa, asagana hadda waxaa sirta amaba rumaysnaba. Salaadanse waxaa laga yaabaa dadkan shicaarkooda iyo inuu isku daro ama cabsi oo cabsinaayo hadduu taariku salaadooda waa lagu dilaa is yidhaahdo. Arrimahaasoo kale in salaad lagu arko way badnaa kartaa alyidhi munaafiqa, laakiin sadaqa waxba kama oga. Nifaaqana waxa weeye laba qaybood ah. Nifaaqu waa laba qaybood, nifaaq oo camaliya iyo nifaaq diiniyahaa la yidhaahdaa. Nifaaqa oo camaligaahu dadka badan dad oo xataa mu'miniinahu ku dhex jiri karaa. Masalanba waxa weeye sadaqadiisa ama acmaashiisa salaad iyo soon iyo wax kastoo khayraada ayaa wuxuu ula qasdayaa Ilaahay daraaddiis, waxaan ahayn Ilaahay keyrkiisa ula qasdaaya, ha lagu arkaa lagaa maqlaa ku jirta, laakiin muslim weeye, waana loo badan yahay. Midda labaad waxa weeye oo maaragtay nifaaqa oo diiniga ah oo kufriga ah inuu islaamka muujiyo, gaalnimona uu qarsanaayo. Ilaahay qowlkiisa walaa yu'minu billaahigaas waxaa weeye aslan weeye, masalanba waaba kaafirba, amase waxaa weeye Ilaahay aan rumaynay iimaanan kaamilan. Haddii la yidhahda nifaaqa camaliga ah ku jiraada iimaankiisu kaamil maaha, oo markaas wuxuu noqonayaa muslim caasi uu noqonayaa. Taasna markaas in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay oo nifaaqa labadiisa qaybood la iska ilaaliyo. Walaa yu'minu billaahi ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alla aan rumaynaynin Iyo walyowmi yoomkii alaakhiri oo dambe oo qiyaamadii ah. Marka kaas nafaqadiisa Ilaahay noo miisaalinayaa. Fa mathaluhu kaas masalkiisow dha Ilaahay ka mathali safwaanin. Fa mathaluhu kaas masalkiisa sifadiisu ka mathali safwaanin Ilaahay dhagax sibsib ah waa la too. Safwaankaasoo caleyhi korkiisa turaabun cara ay tahay. Fa asaabahu dabeedna uu asiibay waabilun roob weyn uu asiibay. Fa tarakahu dabeedna uu ka tegey saldan isagoo sibsib ah. Fa mathaluhu kaas masalkiisow dha Ilaahay sida sadaqadiisa aan loogaga sawaabaynaa Ilaahay noo miisaalinayaa. Ka mathali safwaanin ow dha Ilaahay dhagax sibsib ah waa la too, dhagax salliya. Haddana caleyhi korkiisa dhagaxaa salliga turaabun carro ay tahay oo carraa saaran. Fa asaabahu dabeedna uu asiibay dhagaxii turaabku uu saaray waabilun roob weyn. Oo dhagax haddii waxaa weeye uu salli yahay ee carra ay markaasi jiilaalkii ay ku biddo ee markaasi roob uu yimaado, roobki marka meesha daad hadduu ku soo maro carradu buu qaadayaa, dhagaxiioo salliyahaasuu helaaya. Qofka marka waxa weeye sadaqada markuu hadda uu bixiyo ou saas ku bixiyo, maalinta qiyaamo markuu u baahnay oo isagoo wuxuu arkayaa waxba eber ay taagan yahay, waxba uusan haysanin. Waxa markaasi baabinaya roobka kale laga dhigayana waxaa weeye waa sadaqada markaasi maniga iyo adaha uu ku samaynaayo, waxyaabahaas ayaa markaasaa tirtiraaya dhagaxiyo salliyahaa soo helay. Marka qofkuna waxa weeye isagoo waxba sadaqaa oo ajir iyo mid aana haysan ayuu soo helayaa. Fa asaabahu dabeedna uu asiibowdha Ilaahay waabilun roob weyn uu asiibay. Fa tarakahu dabeedna uu ka tegey saldan isagoo sibsib ah. Salban amlasa weeye, laa shaya caleyh, laa shaya caleyh. Laa yaqdiruuna istinaaf oo markaasi waxaa weeye lagu caddaynaayo munaafiqa xoolihiisa isususka u bixinaayo weeye tanune, waana war cusub oo hadda la bilaabaayo. Laa yaqdiruuna ma karaayaan wl Ilaahay. Lamiirka hadda jamcinta la jamcinaayo waa biictibaari macna ladii waaye. Laa yaqdiruuna ma karaayaan wl Ilaahay calaa shayin shay ma karaayaan oo mimaa kii ah kasabu ay kasbadeen. Macnaha wax sawaaba kama heli karaan aakhiro weeye wixii ay sameeyeen adduunka. Sida dhagaxa safwaanka ah waxba aan looga helayn turaaba markii roob uu ku do'o oo markaasi waxa weye carrada uu ka qaado. Marka sadaqada marka la bixinaayo waa in adabteeda la ilaaliyo oo lagu dadaalaa loo baahan yahay. Laa yaqdiruuna ma awoodaan ow dha Ilaahay calaa shayin shay ow dha Ilaahay oo mimaa kii xaggiisa kasabuu ay kasbadeen. Wallaahu alle laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka alle hanuunin maayo alkaafiriina oo kaafiriinta. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qoladaas ka warramay qoon kaafiriina Ilaahay hanuunin maayo allan soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka dee munaafiqa oo markaasi nifaaqa diiniga ku jira hadduu yahay, hadda waaba kaafirba weeye, kaafirna Ilaahay hanuunin maayo. Haddana alla wuxuu dhahay wamasalu ladiina kuwa masalkooda sifadooda, masalu nafaqaati ladiina weeye, kuwa nafaqadooda masalkeeda dha Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya ibtiqaa'a mardaatillaahi Ilaahay ridlihiisa dalabkiisa daraaddiisa u bixinaaya, iyo wa tasbiitan sugid oo min anfusihim naftooda ay sugaayaan oo naftiina sabab u xaqiijiya isleeyihiin. Waa qoladaana waxay khilaafsan tahay cagsigooda tahay qoladii hadda aan soo marayn oo munaafiqiin tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa masalu ladiina kuwa masalkooda yunfiquuna bixinaaya. Dadku hadde sidaasayba yihiinoo qolo iyo cagsigeeda weeye, dad xun iyo dad wanaagsan oo markaasi isu cagsiya weeye dadku. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa masalu ladiina Ilaahay kuwa sifadooda yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya, xoolahooday bixinaayaan. Maxay u bixinaayaan? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay rilihiisa dalabkiisa daraaddiisa u bixinaaya, rilaha Ilaahay inay ku gaaraan. Iyo wa tasbiitan sugidow dha Ilaahay min anfusihim naftooda ay sugaayaan, naftooda taxqiiqan lisawaabi calayhi weeye, naftooda waxay u xaqiijinayaan sabab Ilaahay inuu ku sawaabiyo. Waa qoladaasoo munaafiqiintii khilaafsan. Maxaa yeele munaafiqiintu ma rajaynayaan Ilaahay inuu waxaan ku sawaabiyo, maxaa yeele waaba inkirsan yihiin. Qoladan ayagana miisaalkooda alla wuxuu dhahay ka mathali jannatin, beer masalkeeda waa la too. Ka mathali jannatin, beer masalkeeda waa la too, bustaan weeye. Jannadaasoo birabwatin ow dha Ilaahay makaan koreeyo ahaatay. Ka mathali jannatin, beer masalkeeda waa la too, Birabwatin iyo birubwatin waa la akhriyaa, makaan koreeya ahaatay. Makaan murtafica oo mustawiya waxaa weeye dhul oo siman ayaa loola jeedaa, oo markay biyuhu ay galaan meelna aysan uga digiigaxanaynin oo aysan markaasi biyuhu aysan ka tegaynin, oo biyuhu markaas ay ku sugnaanayaan. Meelna looma jeedo markaasi murtafic oo biyuhu aysan kori karin lagama wado, waa dhul siman weeye. Jannadaasoo asaabahaa uu asiibay waabilun roob weyn uu asiibay. Beertaasoo asaabahaa uu asiibow dha Ilaahay waabilun roob weyn uu asiibay, roob weynaa ku da'ay. Fa aata dabeedna siisay ukulahaa miraheedii dicfayni labuulaab u siisay. Oo waxaa weeye iyada keyrkeeda intuu miro bixiyo labuulaabkeeday bixisa weeye. Fa aatad siisay ukulahaa ama uglahaa waxaad tidhahda simaarteedii dicfayni labuulaab, mislay maa yasmiru kayruhaa weeye, keyrkeed intuu simaareeya labuulaabkiis waaye. Saas waaye. Maxaa yeele waxaa laga wadaa qofka wixii uu bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u talciifinaya. Fa in lam yusibha hadduusan asiibin ow dha Ilaahay waabilun roob weyn hadduusan asiibin, oo fadallun mid yar uu asiibo usoo qadaro yakfihaa waa kaafinaya. Xataa beertu say u fiicantahay dhulkeedu wanaagsantahay, Ilahay wuxuu dhahay fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin waabilun roob weyn hadduusan asiibin, oo fadallun mid yar uu asiibo madar khafiifa weeye, yakfiiha usoo qadaro waa kaafinaya. Macnaha waxa weeye way samaaraynaysaa waana siyaadaysaa. Kasural madaru amqalla weeye, roobku ama ha bato ama ha yaraado. Waxaa leeyahay marka fakadalika nafaqaatu man dukira, dadkan la soo sheegay oo Ilaahay daraaddiisa wax u baxaaya ayagana nafaqadu saas weeye. Ilaahay agtiisa ugu siyaadaysaa nafaqadu, waxay bixiyeen alla agtiisa uga weynaanayaan. Kasurad amqalad, waxaas la bixiyey ha yaraada hase weynaadaan. Qofku wixii uu bixiyo oo uu ku bixiyo caqiido wanaagsan iyo maaragtay qalbi dayiba oo ku bixiyo, dar Ilaahay u bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u talciifinaya. Hadday wuxuu yar yihiin hadday badan yihiinba waa loo siyaadinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa faxaysu xasuna baadinuhu bilikhlaas, haddii waxa weeye baadinkiisu uu wanaagsan yahay ikhlaaska ku jira daraaddeeda, fa qaliilu camalihi kasiiratun weye, camalkiisa yar waa badan yahay. Camal yar asii ikhlaas leh wuxuu ka fiican yahay camal badan oon ikhlaas lahayn. Saas weye markaas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa camalkan ikhlaas kale Ilaahay baa raalli ka ah. Waatou dhahay caarifku, waatou dhahay wa bacda alfanaa fi llaahi kun kayfa maa tashaa fa cilmuka laa jahla wa ficluka laa wasrow dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddaad camalka u khaalis yeelaysid bacdigeeda sidaad doonta ahaa buu dhahay. Camalkaaga waxa weeye markaasi Ilaahay jaahil kama ahan, ficilkaagana sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ku sabaabinaya oo wax weyn ku siinayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala haddii roob yar ku da'a haddii mid weyn ku da'aba waa ku filan yahay. Wallaahu allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihi caalim ku ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad camal falaysiin caalim ayuu ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana idinku jaasinaya camalkiina. Marka hadda weli annagoo ku dhex jirna marka sadaqadii iyo markaasi sifaadkeedii iyo dadka wax la baxayo mutasadiqiinta rag iyo haween waxay yihiinba, oo markaasi waxyaabo badan oo aayado kale noo soo socdaan, hadday maaragtay zakada ay tahay oo sadaqada waajibka iyo hadday tadawuca tahaba, waxaa markaasi Ilaahay noo soo socdo, Ilaahay noo sheegi doonaa sadaqada markaas sida ikhlaaska loogu baahan yahay. Oo hadday sadaqadu ikhlaas ay weyso, ee markaasi ikhlaas la-aantu sadaqada ay u baabi'inayso sii dabka oo markaasi qoryaha u gubo oo kaleentooda u gubayso. Marka waxaanu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu ikhlaas la nimaado camal kastoo aan samaynayno sadaqa iyo keyrkeedaba. Marka casharkeenina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu.